Siciid, waxaanu sameynay 2016kii ayaa aniga iyo cilmi baarayaal kale oo ka tirsan jaamacaddan OsloMet ayaa waxaanu sameynay khatarta dadka Soomaalida ah ay ugu jiraan cudurka diabetiska ama sokorta. Cilmi baaristaasi marka waxa ay sheegtay in 41% dumarka Soomaalida ah ay khatar ugu jiraan in uu ku dhaco cudurka sokortu 10-ka sane ee soo socda. Taasi waxay ku timid markaanu cabirnay factors tiro badan. Waxaa ka mid ahaa 85% dumarka Soomaalida ah ee markaas aan datada ka ururinay waxay lahaayeen abdominal obesity, oo fats xad dhaaf ayaa wuxuu ka saarnaa caloosha oo kale. Fatkaas caloosha fuula iyo xiriir weyn ayaa ka dhexeeya iyo cudurka sokorta. Marka khatartu marka intaa la eg ee ay tahay 41% inay khatar ugu jiraan cudurka, waa wax alarming ah oo u baahan in macnaha laga yeesho foojignaan weyn oo ay ka timaado in bulshadu ay u kacdo oo u istaagto in khatartaa laga hortago. Taas waxaa la mid ah, waana ka hadlay mar kalena waan ka hadlay, waddankeenna Soomaaliya waxa uu yahay waddanka dadku ay ugu caataysan yihiin gobolka Eastern Mediterranean regionka. Markaynu halkaa nimidna, hadda maanta waxaynu nahay dumarka Soomaalida ahi waa dadka ugu cayilan waddankan. Marka khatartu way siyaadaysaa qofku uu waddankan sii joogaba. Taasi waxay keenaysaa waxaynu nimid waddan aynu ku cusubnahay, cimiladiisu ay ka duwan tahay waddankeenii, oo ay yareynayso mataqaanaa qofkii socodkii uu soconayay. Marka baraf da'ayo ama winter ay tahay, dadkeenu ma jecla inay socdaan. Cuntadu ay ka duwan tahay cuntadii aynu isticmaali jirnay, physical activityguna ka duwan yahay kii aynu samayn jirnay. Taasi waxay keenaysaa markaa in aynu noqono dad fadhiya oo aan physical activity samayn, cunto cuna junk food ah. Labadaasi markay isku darmadaan waxay keenayaan qofka culayskiisu inuu siyaado. Culayska qofku marka uu siyaado na waxay keenaysaa, physical activity inuu yaraado, waxay keenaysaa khatarta cudurka ugu jiraa inay badnaato.